Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantihiin dhammaantiin barnaamijkan kooban ee maaragtay nilagu casuumo aad ka soo qayb gasheen oo ku saabsan sagootinta ciyaartooy markaasi Soomaaliya aadayso si ay tartamo ugu soo qayb gasho, oo ayagoo qayb ka noqonaya ciyaaro ay ka qayb galayaan kooxo ka dhisan gudaha Soomaaliya iyo kuwa ka imaanaya Yurub, iyaguna ay qayb ka yihiin ciyaarahaasi isdhexgalka ah iyo weliba isbarashada ah. Ururka Today oo aalaba u taagan arrimaha ciyaaraha iyo horumarinta dhallinyarada ayaa soo abaabulay barnaamijkan, aadna uga soo shaqeeyey sidii dhallinyaradan halkan joogta ay halkaa Soomaaliya u aadi lahaayeen oo ay ciyaaro ay ku soo cayaari lahaayeen. Dhallinyaradan waxaa xusudna inay ku jiraan qaarkood weligood aan Soomaaliya tegin oo markii ugu horreysay ee Soomaaliya tegaya, isla markaana ciyaaro ku soo cayaaraya, soona baranaya walaalahooda ku nool gudaha ee Soomaaliya. Waa tallaabo ka mid a tallaabooyinka muhiimka ah ee uu hore u qaaday ururka Today, iyagoo ku mahadsan dadaalada noocan aana dhiirigelinayno inay had iyo jeer ay sii wadaan. Barnaamijku wuu koobnaan doonaa, kelimado ayaana halkan laga jeedin doonaa. Ujeedkana mar labaad haddaan ku celiyo, waxaan sagootinaynaa dhallinyarada kooxda halkan laga diraya ee ka qaybgalaya tartan ka dhacaya Soomaaliya. Maadaama wax walba in lagu bilaabo ay ugu muhiimsan tahay Qur-aanka Kariimka, waxaan ku bilaabanaynaa furitaanka barnaamijkeenna ee aayada Qur-aanka Kariimka oo inoo akhriyo Muuse Dhiblaabe, Muuse Abtiga. Muuse, soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. Allah nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka ah muhiimka ah oo suuradda aad uga yar, macnaheedana aan la soo koobi karin waaye. Insha Allahu tacaala Ilaahay anugu anfaco. Waxaan gelaynaa marka barnaamijkeena. Rabaa inaan si aan waqtiga usoo yareyno, in barnaamijkan dhallinyarada ka baxaya halkan inaysan wax easy ahayn, hadday effort noqoto, waqti la geliyo, hadday dhaqaalo noqoto, hadday wax walba noqoto. Marka waxaan rabaa in yar, maadaama ninka Today uu mid ahay inuu arrimahan dadkii wax bixiyey dhahan, inaan dad ugu mahad celino ayaa halkan usoo istaagay, dadka khaasatan specially oo dhaqaalana siiyey oo inay ilmahan baxaan suuro geliyey after ururka Today. Number one, waxaan u mahad celinaa horta ururka Midaynta, Mahad iyo tiimkiisa, khaasatan walaashan Siciido, Farxiyo, Ubax iyo Jamiilo oo aad micnaha inay ka shaqeeyaan ilmahan waxa lagu taageeraya naseeyeen. Waxaan kaloo aanan hilmaami karin walaalaheen Hamilton oo markaan la hadalnay, gaar ahaan Axmed iyo walaalkeen Maxamed, Coach Axmed, oo ayagana ka qayb qaateen oo og ilmahan waxay faa'iido ay leedahay. Waxaana bilaawna og tihiin last year inaan baxno oo maadaama waddankii uu xumaaday oo aan tegi weynay ee hadda ay noo suuro gashay. Waxaan kaloo mahad u celinaa especially banaanka haddaan baxno Washington, iyaga laftirkooda inay Washington laftirkeeda inay nacaaween, especially walaahiye Jaamac oo nin asna active ah oo always u joogo inuu dadka caawino, aan marnaba aan hilmaami karin. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinaa walaalkeen Nageeye iyo Axmed Caalin oo ayagana kaalin weyn ay ka geysteen. Waxaa halkan fadhiyo walaalkeen Ismaaciil oo ujeedaan in dhalinyaro ah oo inuu magaalada u galo uu wax aruuri oo bilaabo. Aad iyo aad ayaan dadkaasna ugu mahad celinaa. Khaasatan haddana waxaan aad ugu mahad celinaa dadka lejanada caawa halkan fadhiyo inta maqan oo ayagana shacabka la hadleen, dheheen dhalinyaraan la caawino, oo individual oo wax loo wada bixiyey ayagana. All Legend Sports waxaan leedin leenahay aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin gacanqabadkii kalena. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinaa dhallinyarada youthka, ciyaalka dadka haya magaaladan Toronto. Waa ogtihiin waqti aan soo marnay oo cayaartooy la raadiyo. Maanta in Toronto iyo Hamilton laga helo in ciyaar inta ka baxaan Soomaaliya aadaan, waxaa suuro geliyey dadkaas dhallinyarada ciyaalka hayo. Aad wada ogtihiin Ilaa Horseed, Muqdisho, Simki, all of them waa dad waqti geliyey aan marnaba aan la heli karin. Gabagabadeydii gunaanadkeeda waxaan kusoo galaanadayaa Ururka Today aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Mahad kaloo weyn aan la soo koobi karin, kolley gadaal laga sheegi doono leenaa, waxaa iska leh dadka ayagana xagga nooga horeeyo oo one iyo two iyo three aan dhihi karin, oo ilmahan mas-uuliyaddooda waxooda ay qaaday, iyo dadka effort ay geliyay oo halkan joogo ayagana aan halkan lagu soo koobi karin, ayagana gadaal ayaan ka sheegi doonaa. Aniga intaasaan soo gaartay, waana mahadsantiin si sharafta leh caawa nooga soo qabasheen xafladdan maanta iyo maamuuska leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Abtiga aad ayuu ugu mahadsan yahay aayadihii Qur-aanka ee noogu furay barnaamijkeenna iyo kelimadii ka dambeysay ee uu sii raacsiiyey. Mar kale dhammaantiin waad mahadsantihiin. Waxaa hal mar in loo sacbiyo mudan dhallinyaradan qaarkood weligood Soomaaliya aanan tegin ee ku dhiiraday in ay Soomaaliya tagaan oo ay ku soo cayaaraan oo ay walaalahoodu soo bartaan. Qof walba ee kuma dhiiran karo in meel weli uusan tegin, dalkiisaba ha ahaatee, inuu tago haddana uu ku soo cayaaro. Waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay go'aan qaadasho iyo dadaal ay u baahan tahay. Waxaan arkay iyagoo cayaaraya dhallinyaradan qaarkood ama badankood xilligii fasaxii ugu dambeeyay hadda aynu ku jirnay. Waa dad xirfad leh, mustaqbal u leh Soomaaliya iyo dalkan Canada ee aynu ku noolnahay. Kuma dheeraanayo, waxaan siinayaa kelimad halkan si uu ugu soo jeediyo. Ciyaartooyda Muuse uu sheegay ee magaca ku leh dhammaantood aad ay u tiro badan yihiin, mana soo koobi karo, laakiin aan siiyo kelimad midkood oo ugu horreeya oo ah guddoomiye Cantar Jenyo oo ah guddoomiyaha Somali Week ee ururka Today. Soo dhawow, Cantar Jenyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Erey oo dhan waa la sheegay, Muuse hadlay, waxaasoo dhan wuu ka faallooday. Waxaan ku sii dari lahaa keliya, waxaa sharaf mudan waalidkii ilmahaas nagu aaminay inay baxaan, inay meelo tagaan. Ayaka naftooda ayaa sharaf leh. Waxaa sharaf leh dadka ka soo qayb galay, intii la sheegay, dumarka ha u badnaadaan, hablaha ha u badnaadaan, waa dadaaleen. Ururka Today iyo reer Toronto oo dhan gacmaha ayakoo is haysto ayay maanta u taagsan yihiin. Waa markii noogu horreysay aan sii baxnaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marar kaloo ka badan ka fiican inaan samayno. Inta fadhiso, all legends iyo kulligiina waan isalaamay sida maaragtay farxadda iyo wanaagga aawadiin. Guddoomiyaha cayaaraha North American uu nala fadhiyaa, Yaasiin Xasan Mahdi, iyo waxaa sharaf leh Maxamed Ganey iyo Carabow iyo ninka la yidhaha Xuseen oo mar walbaba noo taagan inay hormarayaan cayaaraha. Waa arrin aad iyo aad u sarrayso. Waxaan ku soo koobaa gacmaha sida aan isu haysanno ka fiican aan isu qabsanno, Ilaahay wejigiisa wax kastaan gaari karnaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gudoomiye Cantar Jenyo oo ah ciyaartooydii hore ee magaca ku leh Soomaaliya aad ayuu mahadsan yahay kelmadda kooban ee halkan uu ka jeediyey iyo mahadcelinta waalidiintu u jeediyo oo ah mid muhiima in la xuso. Sidoo kale ururka Today mar kale way mahadsan yihiin in ay mar walba u istaagayaan sidii loo horumarin lahaa dhallinyaradan, islamarkaana loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa cayaaraha ee Soomaalida dalkan Canada, gaar ahaan gobolkan ee Ontario. Waxaa kaloo xusid mudan in loo mahadceliyana mudan barnaamijka halkan aan ku qabsanayno Easter oo ah Easter Restaurant oo aad wada taqaanaan siday u taageerayaan community-ga had iyo jeer. Maxamed Cilmi iyo Maama Easter iyo Obama oo halkan mas-uulka ka ah, dhammaantood way mahadsan yihiin sida aalaba ay u garab taagan yihiin bulshadooda. Hadalladeena ayaan sii gudagelaynaa. Waxaan rajaynayaa sida gudoomiye Cantar oo kale in kelimadaha lasoo kooba, muhiimaddana dabcan la abbaaro. Mukhtaar Maxamed Axmed, ila soo dhaweeye Mukhtaar Cuti oo ka mid ah ciyaartooydii hore xulka qaranka Soomaaliya oo isaguna kelimad halkan ka jeedinaya. Macalimo Mukhtaar, soo dhawow. Mukhtaar Cuti xilli ayuu sidii Messi ah, sidii Cantar Jeenye iyo dad badan oo halkan fadhiya, laakiin dhallinyaradeenna Messi hadda yaqaanaan oo kale. Marka waan ka cudur daareynaynaa in maaragtay. Mukhtaar, soo dhawow.
Mahadsantahay, Xuseen. Assalaamu calaykum. Runtii waxaa farxad weyn iyo caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan aad iyo aad loo qiimeeyey oo aad iyo aad loogu soo shaqeeyey. Waxaan u mahad celinayaa marka hore ururka Today oo aad iyo aad isu xilqaantay in ay cayaartooy geysay waddankii aan ka nimidnay, Soomaaliya, oo runtii ahayd meeshaan kusoo kornay ama kusoo dheeli jirnay cayaaraha. Runtiina ilmaha cayaartooyda oo hadda inta fadhiisay kasoo horjeedo aad iyo aad ayay u heli doonaan Soomaaliya markay ku dheelayaan cayaaraha garoonkaas weyn. Waxaan rabaa oo kale in aan aad iyo aad u mahadcelsho dadkii kasoo qaybgala caawa Iyo runtii dadkii ka qayb qaatay cayaarahan oo gacan weyn ka geystay sida xagga dhaqaalaha. Runtii it's not easy dad la wadaayo ama ciyaartoy la wadaayo. Waa ogtihiin kharashku baxaayo. Runtii ururka Todayna wuxuu ku qaatay kaalin weyn isku soo aruurinteeda. Waxaan rabaa kale inaan u mahad cesho wariyaasheena aad u waaweyn, Xuseen VOA, Maxamed Gene iyo Mahad Carabow. Iyagana aad u mahadsan yihiin runtii, oo ah dadkii aad iyo aadba aalaaba adduunka gaarsiiyo in waxaan qabanno ama ururka Today ay qabtaan ee meel weyn gaarsiiyaan. Runtii anoo hadalka kusii dheeraanaynin, waxaan u rajaynayaa ciyaartoyda inta ka dirno oo aad iyo aad aan ognahay inay aad iyo aad taalantigooda u fiican yahay, inay guul noo soo hooyaan. Anina waxaan leenahay inaan taageerno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Macalin Mukhtaar Cuti aad ayuu u mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa ciyaartooygan u yeeri doona waa ciyaartooydii hore ee Soomaaliya, magaciisa kooxdiisii u ciyaari jiray ayaan ku lifaaqi doonaa, laakiin keligiis kama jooge ee madbacadda iyo batroolka iyo gaadiidkii Horseed laftoodu way fadhiyaan, laakiin Gutaale Jeenyo ayaa u yeeraya si uu halkan kelimad uga jeediyo. Soo dhawow, Gutaale Jenyo. Markii la maqlay ciyaartooyda dabcan hore oo dhan aad ayay u yaqaanaan, laakiin Horseed ayaa lid ku heesaa maqlay, waan yaraa xilligaas dabcan.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Hadalkayga waa koobnaan doonaa, baraarujin iyo dardaaran uu u dhexeeyaa, insha Allah ilaahay dowraad. Marka hore waxaan hambalyaynayaa ururka Today oo hawshan u dhabar adeegay, qayb weynna ka soo qaatay, khaasatan Xalane, Xasan Cowle, Muuse iyo Yaasiin iyo Cabdi Aadan. Tan kale waxaan rabaa inaan dardaaran yar siiyo dhallinyaradan yaryar oo cayaartooyda ah oo Soomaali u socda. Waxaan kula dardaarmayaa inay akhlaaq iyo adaab muujiyaan, kubad adagna ay meeshaas ku cayaaraan, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Teeda kale, annaga reer Toronto haddaan nahay waa jeclaa laheen in oo annagoo odayaala xataa aan raacno kooxdan, laakiin waa suurtageli weyse maadaama uu safarkii uu deg dega noqday. Waxaan u tabaabasheedan doonaa sanadaha dambe, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Waxaan halkan hambalyo bogaadin ugu jeedinayaa ragga Soomaaliya jooga oo kuwa ka yahay guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiina iyo ninka la yidhaahdo Dacar oo qayb weyn ka qaatay soo dhoweyntoodana diyaar u lahaa halkaas. Ilaah hadduu raalli ka noqdo. Waxaa rag naganimida oo xagga joogo ay ka mid yihiin Baashi Cali Baashi, Yuubiibi, Nuuraaye, Daa'uud, diyaar u yihiin halkaa. Marka waxaan rajaynayaa inay ka soo heli doonaan Soomaaliya tegitaanka hadda ugu horreysa ay Soomaaliya tagaan, asxaabta ay halkan ugu tageenna ee sannadaha dambe insha Allah ee la iswada raaci doono, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Gutaale Jenyo aad ayuu u mahadsan yahay. Markana waxaa xusid mudan marka Toronto iyo ururka Today laga hadlayo, sidoo kale in Hamiltonna ay qayb ka yihiin, dadaalna ay ku bixiyeen sidii arrintan ay u suuragali lahayd. Sidaa darteed waxaan u yeerayaa Maxamed Xasan Cabdi oo ka socda Hamilton si uu halkan kelimad kooban ugu jeediyo. Maxamed, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Aad ayaad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan aad ugu faraxsanahay caawada inaan kasoo qaybgalo xafladan quruxda badan ee sagootinta ee dhallinyarada Muqdisho u socota. Anigoo ku hadlaya magaca Somali communityga Hamilton, waxaan diyaar u nahay insha Allah inaan ururka Today la shaqeynaa sida haddaba aan u bilownay inaan la shaqeynaa. Inkastoo short notice ahayd, waa dadaalnay, alxamdulilah. Maanta waatana oo hadda xafladda loo fadhiyaa. Marka annaga Somali community sidaan u nahay ee Hamilton, dhalinyaro badan oo yaryar oo ciyaartooy oo talent fiican leh ayaa joogaan. Marka insha Allah inay sidan u socota ayaan rajaynaynaa. Annaka iyo Today aan ka wada shaqeyna sanado badan oo soo socda in dhalinyaro badan ay baxaan oo waddankoodii ka soo ciyaaraan ama intaa isla ciyaaraan ama waddanka ay aadaan insha Allah. Midda kale, dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa inay waddankooga hooyo u socdaan, yay marti dareemin waddankooda hooyo insha Allah. Amnigooda iyo Cunadooda waa la sugay. Waa mahadsan yihiin dadka intaa u sameeyey. Todayna aad ayaan ugu mahadnaqayaa shaqada wanaagsan ay qabteen. Insha Allah annagana waa kaga dayan doonaa, garabkooda ayaan taagannahay mar walba. Marka aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Xasan Cabdi oo Hamilton ka socda, qaybna ka ah dadaalkan ee dhallinyarada Soomaalida ee reer Canada loogu dirayo Soomaaliya si ay halkaasi u soo cayaaraan. Ciyaartoy hore oo tiro badan oo naadiyo kala duwan barsamaadkii u soo cayaaray iyo xilli dambeba ayaa nala jooga oo laftoodu mudan in la xuso. Oday Mursal ayaa ka mid ah, Cabdi Aadan, Xasan Colow, Cali Muudey, waxaa kaloo Jenaraal Xiis laftiisa, dee waa ciyaartooydii dhexe kuwii hore mise sidoo kale Cabdiraxiim iyo Cabdiraxmaan. Cabdiraxiim ilmuu tababaraa, dhallinyaruhu soo saaraa, aad ayuu mahadsan yahay dadaalkuu wado. Cabdiraxmaan Maxamed Munishibi ayuu isna u soo cayaaray, sidoo kalena waa ku mahadsan yihiin dhammaantood ee kasoo qaybgalkooda. Sidoo kale Mahad Carabi Cali, alustaad Mahad Carabi Cali iyo Maxamed Geney oo aalaaba u taagan bulshada, aad ayay u mahadsan yihiin. Badri ayaa ka mid ah ciyaartooydii xulka qaranka Soomaaliya u soo cayaaray oo haddana nala jooga. Waad mahadsantihiin. Mar kale kelmadda ayaan sii wadi doonaa iyadoo la soo koobayo. Markana aan u leexdo dhankan iyo Maxamed Cabdisalaan oo boqorka loo yaqaano. Soo dhawow si kelimadda halkan aad ugu tiraahdo. Ciyaartooy kale waxaa jira Xalaniyo Cadare ka mid yihiin oo hadda halkan xoog ku haysto, koob walboo la dhiga qaadaya. Marka laftooda waa inaan u sacbinaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Akhyaarta sharafta leh oo xafladdan qiimaha iyo sharafta leh isku kaa yeedhay, oo ugu horeyso ururka qiimaha iyo sharafta badan ee Today, oo intii aan arkayay ama intii aan Canada ku cusbaa aan ahaa aan arkay waxa ay qabteen iyo waxa ay itus oo itaabsiiya, aadaa ugu mahad celinayaa. Waxa ay qabteen wax la runtii waxay qabteen wax aan qof bini aadana aan ku taagsan karin ama isdhihi karin. Marka gacmo jirba wax ku gooyaan. Aadaan ugu mahad celinayaa shaqadii aad ka qabateen isboortigii sanadkii hore oo xagaaga ahaa. Runtii dhallinyarada quruxda badan oo u socda Muqdisho oo sanad markii ugu horreysay ay Toronto ka baxayaan ayagoo tiim ahaana, aad baad u mahadsantihiin. Waxa u socotaan gurigiinnii, waxa u socotaan hoogiinnii, waxa u socotaan kalluun fresh ah, waxa u socotaan hilibgeel fresh ah, waxa u socotaan caano geelo fresh ah. Waxaan ii sheegayaa insha Allah biidni illaahi alkariim, annaguna casumaad baan ii fudinaynaa haddaan nahay Puntland inaad ku dheeshaan oo aad tagtaan. Waxaana halkaa ka ballan qaadayaa insha Allah hadduu Allah woo dariidmo, markaa Muqdisho la ciyaadhaan inaannu annaguna ka shaqaynayno saa u tegi lahaydeen Puntland oo aad ula ciyaari lahaydeen kooxaha Puntland, weliba aad tegi lahaydeen meelaha xamaasadda leh oo Puntland ka mida, sida magaalooyinka Garowe, Qardho, Boosaaso iyo degmooyinka Ayl oo kale. Runtii waan ka shaqaynay, waana la hadalnay, waana inii diyaar. Annagu maalmahan waa xafladaysnayn, xafladayadii maalmahan xafladaysnayn baan idinkuna inigu dabadaraynaa. Soo dhowaada odayaal, way ku qurux badnaan inaan raaco, laakiin insha Allah biidni illahi alkariim gacmo furan ku soo dhowaada. Aadaa u mahadsantahay khiyaarta sharafta bay odayaasha badan ee halkan isku yimi iyo legendigii hore. Meel fog baan iiga yimi, oday baan ahaa halkan lagu casumay. Aad iyo aad baan u mahadsantihin, jazaaka Allahu khayran.
Aad ayuu mahadsan yahay. Ciyaartooyda aan ilaabay ee laacibka ahaan jiray xilliyadii hore waxaa ka mid ah laacibka reer Siigaale, Shiina Beellaa ka mid ah dabcan. Allah sacbiyo. Waa tahay, mar kale ururka Today waa ku mahadsan yahay in markii ugu horreysay ciyaartooy ka socota halkan dalkan Canada, gaar ahaan gobolka Ontario, Hamilton iyo Toronto, ayagoo iskaashanaya loo diro Soomaaliya si ay uga qayb galaan. Wax badan oo wanaagsan ayay soo arki doonaan. Iyagana waxaan kula dardaarmaynaa, maadaama ay na matalayaan, in wax wanaagsan ay halkaasi ku soo bandhigaan. Ciyaaruhu waxaa la sheegaa inay yihiin isdhexgal bulsho. Saa darteed waxaa jira dad inaga midoo nala jooga oo arrimaha bulshada aad ugu shaqeeya oo had iyo jeerna u taagan markay timaado horumarinta arrimaha bulshada. Markan aan u yeero qof ka mid ah dadkaasi arrimaha bulshada ka shaqeeya, waa Guuleed Eerkalo. Guuleed, soo dhawow.
Xuseen, waa mahadsantahay brother. Horta halkan waxaan marka hore salaan ugu dirayaa guddigii arrimaha soo qabaqaabiyey. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan also halkan maaragtay waa mahadsantihiin aan leenahay waalidiintii suurtageliyey in ilmahooda ay maanta waddankooda ku noqdaan. Ayagana waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Xafladdan oo ah dardaaran iyo ama bixin, waxaan rabaa ciyaartoyda dhalinyarada Soomaaliyeed in ayagana aan la sii dardaaranno. Waxaan leenahay waxaad u socotaan waddankiinii, waxaad u tegaysaan dadkiini, waxaad la ciyaaraysaan waa dadkiini. Waxaana liiga baahan yahay inaad maaragtay adinkoo matalaya magaca Canada inaad si discipline iyo nabadgelya aad ula dhaqantaan walaalihiin inaga dambeeya, adinka oo tusaale u noqon doona jiilka inaga dambeeya adinka laftigeena. Waa mahadsantihiin baan leeyahay ururka Today iyo dhammaan dadkii suurtageliyey in xafladda arrintan ay dhacdo. Waa arrin aan wax badan sugaynay oo aan u baahnayn inay dhacdo. Adinku maanta caawa waxaa noo tihiin the first people oo baxay oo waddanka aan ka dirnaan tihiin. Insha Allah group kale oo inaga dambeyn doonaan way jiri doonaan hadduu Ilaah yiraahdo, haddii suurta gasho. Waa mahadsantihiin ururka Today, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Arrin kale halkan waan kasii dhibinaya. Waxaan rabaa inaan hal kale inii sheego oo aan la sii hadlo dadka maaragtay Soomaaliya jooga, especially siyaasiyiinta Soomaaliya, inaan dhahno please don't mix it, sportska iyo siyaasadda aan isku mix garaynina. Adinka oo annaga halkan caawa waxaan ka soo diraynaa dhalinyaro, waxaan u diraynaa waddankii annagoo rabna inaan bedelno dhaqanka iyo waxa jira aan rabno oo rabno barno ummadooda inay bartaan. Haddii adinka aad hor istaagtaan oo sida hadda dhacday oo kale ciyaaraha ka dhacday maaragtay ciyaaraha gobollada, which is real, waxaan loo baahnay inay tahay oo unnecessary ah. Waa mahadsantiin aan leenahay, please don't mix it political iyo sportska.
Guleed aad ayuu u mahadsan yahay. Mar kale waad ku mahadsan tihiin ka soo qaybgalkiinna xafladdan sagootinta loogu sameynayo ciyaartooy ka socota dalkan Canada, gobolkan Ontario, gaar ahaan Hamilton iyo Toronto, oo aadaya Soomaaliya si ay uga qayb galaan ciyaaro halkaasi ka dhacaya, iyagoo soo baranaya dalkooda, dadkooda iyo dhaqankooda, isdhexgal bulshana soo sameynaya, iyagoo la kulmaya walaalahooda ciyaartooyda ah ee ku nool amaba gudaha Soomaaliya jooga. Mar kale waxaan u mahadcelinaynaa ururka Today sida ay u horumariyaan arrimaha ciyaaraha. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaan soo gaarnay. Waxaan kelimad siin doonaa Cali Mudey oo ka mid ah ururka Today oo aan soo dhaweynayo. Kadibna gabagabadii ayaan sii gudageli doonaa. Cali Mudey, soo dhawow.
بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa horaa loo sheegay munaasabada la isugu yimid. Aniga waxaan uu soo istaagay mahadcelin yaa suurtageliyey. Dadna gudaha magaalada aan degannahay Toronto iyo Hamilton ayay ka hirgeliyeen, dadna Soomaaliya. Meeshaan waxaan uga mahadcelinaynaa marka ugu horeyso guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga Maxamed Barre, guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dadkaas waa dadkii martigeliyey inay ciyaartooydan tagaan, waa dadkii suurtageliyey. Barnaamijkanna wuxuu ahaa 2 sano ka hor ayay ururka Today bilaabeen, maadaama COVID-19-ka uu dhacay darteed ayay waxay u baaqdeen. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa cayaarahan inaysan noqonin cayaaro hal sano keliya ah. Barnaamij waxaa jira oo ah Somali Week-ga oo aan ku qabanno magaalada Toronto, in aan ku qaban doonno sanad kasta magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka kale, gobollada kale. Barnaamijkaasna waa diyaar insha Allah, wuuna bilowday, soo u bilowday wuuna socon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo rabnaa inaan u mahadcelinno dadkii firfircoonaa oo barnaamijkan in Muqdisho uu ka hirgalo suurtageliyey. Waxaa ka mid ah Cabduqaadir Xaaji Faarax oo ku magac dheer Dacar, Yaxya Maxamed Sheekh oo ah guddoomiyaha naadiga badda, guddoomiyaha Cabdi Axmed, afhayeenka ururka Today Baashi Cali Baashi, mashiinka ururka Today UBB Daawud Axmed Dheere iyo Mowliid Cilmi Kulmiye. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo barnaamijkan in uu ka qayb galo Toronto Dadka soo qabanqaabiyey, si gaar ah u soo qabanqaabiyey, waxaa ka mid ahaa asagoo inta jooga ka bilaabay Samafale Cabdiqaadir Xuseen Nuuraaye, haddana ka mid ah dadka xagga barnaamijkan ka qabanqaabiyey, asagana waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo jiro dad dhallinyaraha oo u istaagay oo u horeeyo walaalkeen Xasan Cowle, Xalane, Muuse Abtiga, Abti Ismaaciil. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Beder oo asigana maaragtay Bedri oo aad iyo aad cayaaraha uga qayb galay, Astaan TV-na wakiil ka ah. Marka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsan tihiin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maqaayadda Easter oo had iyo jeer u taagan taageeridda bulshada Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaan kaloo u mahad celinayaa meediyaha oo ugu horreeya walaalkeen Maxamed Geney Xuseen VOA, Alustaad Mahad Carabow iyo Cali Bakri iyo kaaliyaha Maxamed Geney Cabdirasaaq Cadare iyo martida westiga nooga timid Cayduruus. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay dhallinyarada wixii dardaaraan waa laydin siiyey. Marka waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaan kaloo aanan hilmaamin wakiilka North America u jooga Yaasiin Xasan Maadi oo asigana qayb weyn ka qaatay.
Cali Mudey aad ayuu u mahadsan yahay. Madaxda ururka Today ayuu ka mid yahay. Cabdisaaq Cadda ayaa nala jooga, isna madaxda ka mid ah, kastoo gadaal uu fadhiyo oo aanan weli kaamirada uusan hor imaanin. Dhammaantiin mar kale waad mahadsan tihiin kasoo qaybgalkiinna. Aalow iyo Cabdirashiid ayaa xusid mudan iyaguna inay nala joogaan. Waa kabtankeyga Aalow, waan salaamaya. Waa tahay ciyaartooyda qaarna national team Soomaaliya iyo heerkii koowaad ee hore u soo cayaareen xilli hore, qaarna xilli dhexe, qaarna oo ani aan ka mid ahayn waa laacibiin oo aanan fursaddaas aanan helin. Marka Cabdirashiid iyo Aalow tiimkaas ayay ka mid yihiin. Waa tahay, mar kale Ganay iyo Mahad Carabow aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna. Maxamed Amiin oo laacibiinta da'da yar ka midan waa salaamaynaa. Waxaan u yeerayaa Yaasiin Xasan Mahdi oo ah wakiilka xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ee waqooyiga Soomaaliya u qaabilsan. Yaasiin, soo dhowow. Yaasiin taageero badan uu leeyahay, sababtoo waa ciyaartooy oo dhanka ciyaarahana aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Yaasiin, soo dhowow.
Waxaan aad ugu faraxsanahay marka ugu horreysay dhallinyaro ciyaartooy aan ka dirno waddanka Kanada, ujeedkana ugu weyn ay tahay inay soo bartaan dhaqankooda iyo dalkooda iyo dadkooda. Waxay samaynayaan isdhexgal dhalka bulshada iyo soo baranayaan walaalahood ku nool Soomaaliya. Waxaana xusud midan dhallinyaradan qaarkood inayna weligood ay tegin waddanka Soomaaliya. Waxaan kaloo inta ugu mahad celinayaa guddoomiye Alshiino, wasiirka sboortiska dhallinyarada Maxamed Bare iyo guddoomiyaha duqa magaalada Yuusuf Jimcaale oo suurtageliyey. Waxaa kaloo inta ugu mahad celinayaa saaxiibkay Cabdiqaadir Xaaji Dacar oo asna suurtageliyey arrimahan, iyo Yaxye iyo Mowliid iyo Baashi Cali Baashi iyo Yo Baby. Dhallinyaradaana waxaan ka codsanayaa inay dishibliinkooda ilaaliyaan. Intaas aan kusoo gabagabeynaya. Waa mahadsantiin.
Dhallinyarada ee aadaysa Soomaaliya si ay ciyaaro halkaas ugu soo qayb galaan, dhallinyaradan way badan yihiin, laakiin qaarkood ayaa u suura gashay xafladdan sagootinta inay yimaadaan. Dhammaantood maadaama Hamilton iyo Toronto la kala degan yahay, magaaladuna ay kala fog tahay, uma suuragelin inay halkan wada yimaadaan. Qaar ka yimid ayaan u yeerayaa si ay halkan usoo istaagaan, midkoodna uu dareenkiisa cabiro ku saabsan inay Soomaaliya ku soo dheelaan waxa ay uga dhigan tahay. Haddii ay af Soomaali ku sheegayaan xitaa iyo af English, labadaba waa isku mid. Marka soo dhowaada ciyaartooyda, waxaan leenahay soo dhowaada Soomaaliya aadaysa. Hal mar inaad soo wada kacdaan ayaan idinka codsanaynaa. Idinkan u sacbiya ciyaartooydan na matalaysa ee Soomaaliya ee ka qaybgalaysa. Waa ciyaartooy aad iyo aad u wanaagsan oo maaragtay mustaqbal fiican leh. Kelimad kooban ayay sheegi doonaan, dhib ma lahan. Ciyaartooydan dabcan aad arkaysaan fasixii hadda u dambeeyey ee December waxay dhigeen wacdaro aan lala yaabay. Waa ciyaartooy xirfad leh, aad iyo aadna u wanaagsan. Qaarkood ayaa ka maqan hadda. Dhammaantood Mayna u suuragelin sidaan hore u sheegay inay wada yimaadaan. Qaarkood ayay u suuragashay inay yimaadaan. Qof ayaa u hadli doona oo dareenka cabiri doona, idinna mahadcelin doona in maaragta aad suurageliseen in markii ugu horreysay qaarkood Soomaaliya ay tagaan oo markaa ay soo cayaaraan, walaalahoodna ay soo bartaan. Iyagaa microfonka ku wareejin doona, laakiin aniga intaan iyaga ku wareejin saanan u soo laabanin, waxaan mar kale idinkaga mahadcelinaya kasoo qaybgalkiina. Ururka Today iyo dhallinyarada Hamiltonna aad ay u mahadsan yihiin iyo dhammaantiin kasoo qaybgalkiina. Sidoo kale xiriirka Soomaaliya ee kubadda cagta iyo wasiirkii, dhammaan inta loo mahadceliyey Soomaaliya joogo oo mahadsantihiin. Waxaan ku wareejinayaa iyaga si markaa ay kelimad uga hadlaan magacooda, islamarkaana maadaama iyaga la sugotinaya ay idin mahadceliyaan, islamarkaana dareenkooda ay idin sheegaan iyagoo soo koobaya weliba. Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta inta kasoo qayb gashay waxaa idin leenahay waa wada mahadsantihiin dhammaan, anoo kala qaadaynin. Magacaygana Cabdalaa layidhahaa. Waxaan matalayaa waa idinka dhammaantiina, inkastoo xoogaa aa iska xishoonaya, laakiin waa wada mahadsantihiin dhammaantiin, insha Allah.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay, aad aan ugu faraxsanahay. Dhallinyarada reer Toronto af Soomaaliga way yaqaanaan. Dhallinyaradan aan dirayno, waxaan fariintaan dirayno waxay tahay say wallaahi oo 100% maaha, waa say wallaahi 50-50. Af Soomaalina way ku hadlayaan, Englishna way ku hadlayaan. Marka ciyaartoyda Soomaaliya waxaan leeyahay, markaad halka la tago, fariinta aan diray waxay tahay, markaa halka la tago haddii aad dhahdaan "Waryaha qabo", hadday dhahdaan way fahmayaan. "Waryaha qabo" means "Hey, get him, get them." Ah, they understand. Marka waan salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantiin kasoo qaybgalkiina. Waxaa xusid mudan oo inaan si raaciyo muhiim ah in ciyaartooy ka mida iyaga ay horay u sii tageen dalka oo ay ka sii horeeyaan oo maaragtay ay ku sugayaan gudihii Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa sidii ururka Today madaxdooduba ay sheegeen in ciyaarad sanad walba ciyaartooy tiro badan oo jiilal da' kala duwan leh halkan laga diri doono. Odayaasha laftoodu oo anigaan ka mid ahayna aan tegi doono Soomaaliya, aan ku soo cayaari doono, taasoo dabcan fursad u ah qof walba, kuwa halkan iyo kuwa xaggaas, in maaragtay laiswada barto oo lasoo wada cayaaro. Mar kale dadkii ka soo qayb galay, martida oo ay ka mid yihiin dad meel fog nooga yimid, Maxamed Bashiir iyo Axmed Cadow ay ka mid yihiin laftooda, aad ayaan ugu mahad celinaynaa kasoo qaybgalkooda. Dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Waxaa ka ambabaxaya magaalada Toronto ee dalka Canada qaar ka mid ah cayaartooydan aad aragtaan, islamarkaana ka dhisan gobolkan Ontario, islamarkaana qayb weyn ka qaatay cayaarihii lasoo dhaafay ee ka dhacay July 2023 magaalada Toronto ee dalka Canada. Mid ka mid ah ayaan wareysan doonaa, af Soomaaligiisa si wanaagsan uu yahay, islamarkaana si fiican aan u garanaya. Haye, magacaaga adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Cabdalla Cali Ibraahim oo ku magac dheer Kuti. Waxaa ka mid ahay dhallinyarada isboortiga ee dalka Canada ee Toronto.
Waxaad u socotaa Soomaaliya, dhulkii hooye. Waxaad ku cayaari doontaa Stadium Muqdisho. Waa sidee dareenkaaga?
Wallaahi aad iyo aad aa u faraxsanahay inaan ku laabto mar labaad, mar saddexaad wadankayga ee Soomaaliya. Xamaasadeyda iyo asxaabtayga la wada socto dhammaan, inkastoo qaarkood ee wadanka soo wada arkin. Maasha Allah, aad aa u wada faraxsannahay.
Mid ka mid ah guddiga ururka Today ayaan asigana weydiin doonaa dareenkiisa siduu u yahay. Cali Muudey ayaan ugu horreyn siinayaa fursadda ugu horreysa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Mahad Carab Alistaad. Fursaddan waa fursad fiican. Waddankan markaan imaanaynay iyo hadda carruurta inta aan ku dhalnay oo maanta waddankii hooyo ku noqonayo ayagoo dhallinyaro ah, 18 jir ah, waxa waaye wax lasoo koobi kara maha. Marka aad iyo aad iyo aad iyo aad aan u faraxsannahay caawa.
Waxaan ku laaban doonaa mid ka mid ah cayaartooyda oo asagana u socda Soomaaliya, af Soomaaligana si fiican ugu hadla. Haye, waa sida dareenkaaga?
Dareenkayga lama koobi karo, maasha Allah. Maxaa la dhihi jiray, waa ku faraxsanahay aada wadankii hooyo for the first time, insha Allah.
Markaad joogto gudaha magaalada Toronto, kooxdaada magaceed?
Kooxdeeda waa Hamilton, magaalada Canada oo maxaa la dhihi jiray dalka Canada, magaalada Canada oo dalka Hamilton, Ontario.
Waxaa kaabigu haya guddoomiyaha ururka Today, Cabdullaahi Yuusuf, oo asiga ka mid ah guddiga ambabixinaya cayaartooydan maanta ka ambabaxaysa magaalada Toronto ee dalka Canada. Cabdullaahi Yuusuf, ugu horreyn dareenkaaga.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamantihiin. Caawa dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan ka mid ahay odayaashii waagii anigoo dhallinyaro aan ka bilownay magaaladan Toronto ciyaaro aan ka bilownay 1990-kii ilaa iyo maanta aan ku dhex jiro ciyaarahan dhex taaganahay. Marka mar walba waa ku haminayay, rajadeeduna waa fiicneed in Aan geenno team, aan waddankii aan geenno. Ilaahay maanta wuu noo suurtageliyey. Waxaa mahadda iskale Allihii subxaanahu wa tacaala na abuurtay inaan maanta aan ciyaartooy aan u kaxinno waddankani Soomaaliya. Waxaan jeclaan lahaa ciyaartooydaas in lagu soo dhoweeyo gacmo furan, dhammaan guddoomiyaha xiriir kubadda cagta, wasiirka isboortiga ee dhallinyarada iyo dhammaan qaybaha naga mida ee jooga magaaladaas Muqdisho ee ka tirsan ururka Today. Ayagana waxaan u rajeynayaa safar kheyr qaba, in Ilaahay nabad uu ku geeyo, nabadna uu ku soo celiyo. Intaasaan anigu aan ugu hambalyaynayaa. Midda kale aan raba inaan raacsiiyo waxay tahay, waxaad ciyaaraysaan waa kubad. Kubaddana waa la iska badiyaa, waadna badin kartaa. Tan ugu muhiimsan waxay tahay in la helo discipline, waa in la helaa aadaab, saan loo dhihin dhallinyaradii aqnay magaalada Toronto waxay sameeyeen falalkaas. Noqda kuwii noo soo hoya magac fiican, insha Allah.
Waayahay, Xasan Coolo oo ah guddoomiyaha kooxda Banaadir, islamarkaana abaabulkii ugu sarreeya ka qayb qaatay kooxdan u ambabaxaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkeenna hooye, islamarkaana ku cayaari doono Stadium Muqdisho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaaha mahadale caawa halkaan nagu wada kulmiyey. Waxaan u mahad celinayaa ugu horeyntii cayaartooyda yaryar ee ku dhalatay magaalada Canada, Hamilton iyo Toronto, oo naga aqbalay in ay si wanaaga nooga qaataan in ay baxaan, ay ka qayb galaan cayaaraha. Waxaan u hambalyeynaa dhammaan intii soo abaabushay, TV-yada iyo idaacadaha meesha joogo, gaar ahaan legendska maanta casuunna ee naga aqbalay inay naga soo qayb galaan, cayaartoyda ay dhiirigeliyaan. Waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Haye, Muuse Dhiblaawo, Muuse Abtiga.
Waa mahadsantahay, Mahad Carabow. Waa habeenka noogu farxad badan. Ilmaheena waa soo gabagabayna cabo, waana wadaynaa, waana baxayaan tomorrow. Waxaan halkan mahad gaara ugu jeedinayaa xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, Cali Shiine tiimkiisa, wasiirka isboortiga iyo tiimkiisa, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaal iyo tiimkooda, sida sharafta leh ee noogu aqbaleen inay carruurta soo dhoweeyaan, ka farxiyaan, isdhexgalka sameeyaan. Waxaan madaxda aad ugu celinaa madaxda sharafta leh inay arrintaas aad ugu qaadeen. Walaalkeen Dacar oo arrintan aad iyo aad iyo aad guddoomiye Dacar aan la heli karin oo shaqo effort badan geliyey, asagana waxaan leenahay aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida aad Toronto, Canada iyo Soomaali isugu xirtay. Waa kaaga mahad celinaa 100%. Waan mahad celi, waa mahadsan tahay.
Walaalkay Badri oo asagana dadka isboortiga aad uga ololeeya ka mid ah, farxada ee ka muuqata caawa maadaama tiimkan qodku amba bixinaya. Badri, waa sida dareenkaaga?
Niyo, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan tiimkan dhalinyarada ah markii ugu horeysay halkan ay ka ambabaxaan, dalkii hooyo tagaan. Fursado fiican ayay noo noqon doontaa in maaragtay lasii kordhiyo ciyaarahan. Aad baan ugu mahad celinaa Today oo ka soo shaqaysay muddo gaaban uga soo shaqaysay. Marka sanadaha dambe waxaan rajaynayaa in maaragtay si waqti badan looga sii tashto si dhalinyaradan iyo kuwo kaloo la mid aan dalkii loo geeyo. Waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan. Waxaad la kulmi doontaan dhalinyaro oo firfircoon oo wanaagsan. Marka idinkana waxay idiin noqonaysaa fursad fiican ood wax badan ka soo faa'iidaan, idinkana wax idinka sii faa'iidaan, maadaama dalkii wax badan aad ka maqan tihiin, aqoontiina meesha inaad geysaan. Marka habdhaqankiinu aad inuu u wanaagsanaado. Waa insha Allah guulaystaan leeyahay.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Kuwani waxay ahaayeen cayaartooyda laga ambabixinayo magaalada Toronto ee dalka Canada, islamarkaana farxado ay ka muuqato. Qaar ayaa degan magaalada Hamilton ee gobolkan Ontario, qaarna waxay degan magaalada Toronto ee dalka Canada. Inkastoo ninkan aan jeclahay dareenkiisa inaan weydiiyo, si aada ii fiirinay, bal magacaaga adoo ku bilaabay.
Magacayga waa Axmed Xasan, Axmed Cabdulqaadir Xasan. Maxaa rajaynayaa ina I appreciate everybody to come. You know what it is. It's the first time we all go. We're gonna have a good time. Hopefully we win.
Mahadsani, thank you. Mid ka mid ah maamulinta magaalada Hamilton ayaa ii muuqda oo weligay aan arki jiray asagoo cayaaraha soo qaban qaabanaya, macallimiintana ka mid ah. Bal Axmed, bal ii waran.
Wallaahi farxaddeeda ma la soo koobi karo. Dalkii ayaa loo socdaa. Maanta waxaan jeclaa lahaa inaan ciyaalkan la sii jaan qaado, but laakiinse fursado shaqo iyo daruufo kale ayaa ii saamixila. Insha Allah Muqdisho waa magaaladan ku dhashay. Waxaan rajaynayaa inaan wiilashan si fiican loogu soo dhaweeyo insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadkii ka soo abaabulay waxaan shaqadan aad u wanaagsan, especially Today iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam warahmatullahi wabarakatu. Mid ka mid ah asagana maamulinta magaalada Hamilton ayaa ii muuqda. Walaal, waa sidee maanta dareenkaaga adoo magacaaga ku bilaabay?
Magacaygu waa Maxamed Xasan. Dareenkayga aad buu u sarreeyaa, aad ayaan ugu faraxsannahay maanta inaan xafladdan sagootinta ka soo qayb galnaa. Dhallinyarada waa si fiican baa looga soo shaqeeyey, maasha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ururka Today howshan aan caadiga ahayn qabtay, iyo insha Allahu waxaan rajaynayaa inay si fiican ay u dhici doonto oo sanad walbana soo laalaaban doonto, insha Allah.
Waa mahadsantahay. Mid ka mid a wakiilka waqooyiga dalka Maraykanka ee cayaaraha u qaabilsan, Yaasiin Xasan Mahdi, ayaa asagana ii muuqda oo aad u dhoola caddaynayo. Yaasiin ayaan weydiin doonaa dareenkiisa farxadda leh iyo sidoo caawa u sagooto cayaartoydan.
Aad iyo aad aan ku faraxsanahay markii ugu horreysay ciyaartoy Soomaaliyeed oo Kanada 31 sano kadib. Dareenkii lama soo koobi karo. Markana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dhallinyaradan quruxda badan inay ka ambabaxaan waddankan Canada. Waana mahad celi, waadina waa kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo aan ugu mahad celinayaa ururka Today iyo qaar badan oo ciyaarta, Xalane, Guutaale, Xascoole, Muuse Guuleed iyo kulli. Waan aadaan ugu faraxsanahay. Ilaahay nabadgeeya ilmahan.
Magacaaga walaal adoo ku bilaab.
Cabdisalaan.
Maxamed Cabdisalaam, caawa waa sidee dareenkaaga?
Saaxiib, aad iyo aad buu dareenkayga u sarreeyaa. Anugu waxaan ka ahaa ama ka soo shaqaynay sportkii Puntland. Marka runtii dhallinyaro qurux badan oo waxay ii muuqataa aad iyo aad loo diyaariyey. Casumaadda Muqdisho loo siiyey, annaguna waxaanu siinaynaa Puntland, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waa ku soo dhoweynaynaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad dalkan Toronto u haysid. Wariye qiimo badan baa tahay. Dhallinyaradana safar salaamaan leeyahay. Xagga iyo xaggaba, Puntland iyo meesha la dhaho Muqdisho, labada waa lagu soo dhoweynayaa. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa saaxiib, sida qurux badan sharafta leh aad barnaamijka uga qayb qaadatid.
Adaa mudan. Thank you very much.